Waxay maanta ka horreeyane waxaan soo jeedinaynaa qof kastoo kubadda cagta ka shaqeeyeysay inay iscafiyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo 5-tii bilood lasoo dhaafay arrimahan si xal looga gaari lahaa ka shaqaynayay. Waxaana idin ballan qaadaynaa haddaan nolol ku gaarno inaan kubadda qurux badan oo aad fiirsataan inaad heshaan.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ayaa marka hore ka hadlay geedi socodka xiriirka Soomaalida kubadda cagta 4ta sane ee soo socota, isagoo shirkiisa jaraa'id ugu horeyn mahadcelin u diray hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, CAF iyo CECAFA sida wanaagsan ay u caawiyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka kubadda cagta adduunka FIFA, labadii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin ka jira kubadda cagta qayb ka qaatay, ugu dambeyn in ay soo gebagowdo 22-kii Febraayo 2023. Aadaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa wakhtiga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, abaalaan ugu haynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa sidoo kale ururka kubadda cagta CAF, oo asigana sidoo kale wakhti iyo dhaqaalaba ku bixiya kubadda cagta Soomaaliya. Labadii sanana oo ay jirtay khilaafaadku sidii loo xalin lahay ka shaqaynayay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ururka kubadda cagta ee CECAFA, oo ah urur goboleedkeenna, asigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Inkastoo doorashadan ay ahayd mid dhib badan, haddana gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, wuxuu mahadcelin ballaaran u jeediyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddigii ka shaqeeyey in dalka ay ka dhacdo doorashada guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, isagoo sheegay in maamulkiisa uusan ilaawi doonin.
Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga mahad celiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddigii loo xil saaray oo wasiirada ah, xildhibaanada isugu jiray, oo arrinta kubadda cagta inay xal ka gaaraan loo xil saaray, ugu dambeyntiina ku guulaystay in doorasho la qabto. Aadaan ugu mahad celinaa waqtiga ay geliyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo 5-tii bilood lasoo dhaafay arrimahan si xal looga gaari lahaa ka shaqaynayay, ugu dambeyntiina xalkii la gaaray, asigana waa u mahad celinayaa, asiga iyo dhammaan wasaaradda inteeda kaleba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo ay garab fadhiyaan guddiga cusub ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee 4ta sane ee soo socota ayaa u mahad celiyey kooxaha kubadda cagta iyo guddiga doorashooyinka kaalintii ay ka qaateen geed socodka doorashada xiriirka Soomaalida kubadda cagta.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo diyaarinayay Oktoobar ilaa 22-kii Febraayo ka shaqaynayay, shaqadooduna ay noqotay mid lagu guulaystay, habeen iyo maalinna u taagnay. Ayagaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirweynaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhammaantiis, intii aniga i dooratay iyo intaa in dooranba. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu wax diido waxna doorto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa dhammaantood. Waxaan leenahay waa sharfantihiin. Waxaan rabnaa inaan mahadcelintaas iga guddoomaan, kabacdina waxaan rabnaa inaan u jeesanno sidaan kubadda cagta Soomaaliya horumar u gaarsiin lahayn.
Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay kobac ka sameysay dhinaca horumarka kubadda cagta, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta shirkadaha la shaqeeya xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu ku ammaanay inay kaalin ka qaateen horumarka iyo geedi socodka kubadda cagta dalka.
Shirkadaha saaxiibada nala ah kubadda cagta maalgeliyey, oo ugu horeeyo bangiga Premier Bank, oo 4-tii sano lasoo dhaafay Somali Premier League sponsor siinayay, aad aragteen dressing roomka in ayagu ay dhiseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaloo inuu mahad celiyo bangiga la yidhaha ABS, asagana oo qayb ka qaatay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo shirkadda Hormuud, oo sida ogtihiin qarankeenu marka uu soo guulaystay dhaqaale ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo dhammaan inta shirkadood oo qayb ka qaadatay kubadda cagta. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha oo shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan geedi socodka kubadda cagta, waxyaalaha uu qaban doono 4ta sane soo socota, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dhismaha guddiyada xiriirka Soomaalida kubadda cagta si looga baxo isqaqabsiga hareeyay hoggaanka xiriirka Soomaalida kubadda cagta.
Inaan dhisno guddiyadii madaxa bannaanaay oo kubadda cagta tiirka u ahay, sida guddiga dishibliinka, guddiga etikada iyo guddigii hanti dhowrka ama auditka oo madaxa bannaanaay. Kubadda cagta waa hay'ado kala madax bannaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 30-ka Juun inaan koongareeska horgeyno. Meeshaas waxaa ku dhammaanaya isqabqabsiga kubadda cagta ku dhammaanaya. Waxaa la helayaa meel la aado oo sharci ah oo koongareesku uu ansixiyey.
Oo aniga ninka kubadda cagta guddoomiyaha ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya meel u dacwoodaan oo loo kala qaada la helaya. Waxaan ballan qaadaynaa culays kastoo ay leedahay inaan u barbar dhigno 30-ka Juun, haddii Ilaah yidhaahdo, aan helno meel lagu kala baxo oo nidaam ah oo adduunku aqoonsan yahay, Soomaalida aqoonsan tahay, oo qof kasta sida 20-kii Oktoobar codkeeda ay ku doorato Koongarees.